Deeqdan raashinka oo ay la soo baxday muxsinad joogta dalka dibaddiisa kuna soo hagaajisay Faysal Suldaan Nadiif ayaa waxaa loo qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Faysal Suldaan Nadiif Sayd Jibriil iyo qaar ka mid a dadkii raashinkan uu qaybiyey waxay u mahadnaqeen una duceeyeen muxsinada soo caawisay bulshada danyarta ee ku nool xaafadda Manhal.
Waxaan halkan maanta ku guddoonsiinaynaa siinaynaa deeq raashina oo ay soo dirtatay gabarh Soomaaliyeed oo qurbaha joogta oo ka mid ah tiim Galgacal. Marka gabadhaasoo dadka walaalaheeda Soomaalida soo diratay deeqdaa raashinka aan maanta, waxaan Ilaahay ka baryayaa, aan iyadana ugu ducaynaa in Ilaahay halkii ka soo saartay Ilaahay ugu bedelo farash khayr qaba. Ducada samadii aradkaan ugu soo dhiibnay in Ilaahay ubad iyo irsaaqba Ilaahay uu 32-ka qoysna waan bixinay, waanagaa imika dee ku wada wareejinay ay isdul fadhiyaan. Tiim Galgacalla dhammaantoodna way mahadsan yihiin, iyagana deeqa dadka ay ka shaqaynayaan. Dadka kalena waxaan leeyahay, walaalaha Soomaaliyeed haddii ay wax u qabanayaan saasoo kale inay uga qabtaan.
Xagga Rabbi baanu kaaga soo ducayn. Ilaahay waxaadan filanayn ha ku siiyo, muraadkaaga oo saarana midigta Allaha kaa geliyo, janna fardowsada jaha Allaha kuu saaro. Ilaahay idankii waxaadan filanayn Allaha ku siiyo.
Awlaad khayr qabta Allaha ku siiyo, risaaqad khayr qabta Allaha ku siiyo. Risaaqada halkaad ka soo furtay Ilaahay risaaqad waasaca ha ku siiyo, cadowgaagana Allaha jabiyo.
Inantaa inoo soo dirtay wax Ilaahay waxaan uga baryayaa horta marka u horeysa naarta in Alla ka xoreeyo, risaaqada in Alla u furo, aradka arad barreed Alla uga dhigo, liibaanaan ka degdegina usoo degdegta Allaha siiyo. Annagana dhacaamashi waa noo deeqaa maanta, waxbay noo taraysaa annagana dhacaamashi fale. Inamadeedana soo dalbadeena soo doortayna iyagana dacaanu qaab uga siinayna. Ilaahay idin barakeeyo, jannada Allah idinku xoreeyo.
Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa waxa aad doonaysa oo khayr leh oo caafimaad leh oo xoolo leh oo khayra oo awlaad leh, ubad leh baanu Ilaah weyn kaaga baryaynaa. Caafimaad Allah kuu dhiiba, awlaad Allah kuu dhiiba.
Halkan waxaan ka salaamayaa inantaa sharafta badan ee qiimaha badan ee na soo caawisay, intaasoo qoysoo masaakiina soo caawisay, in Ilaahay muraadkeeda u aqbalo. Aamiin dhaha. Ilaahay muraadkaaga ha ku aqbalo, muraadka had leedahay Allah ha ku aqbalo, xaajadaada Allah ha ku aqbalo, halkaad ka soo saartay mid badan badan Allah ha kuu geliyo.
Maanta sida aad dadka masaakiinta u soo caawisay, Ilahay horta kuu caawiyo. Ninka aad waxu soo dhigtayna Faysal waa nin aamin ah, waa nin daacada, horta Ilaahay ha barakeeyo. Waa barbaarta iminka soo kacaysa, dadka u soo kacaysa. Qof waloo dabadda joogaba inaad ninkaa aamin weeye aad ku dayataan, wax ugu dhigtaan. Waa dadka masaakiinta qaar baan waxba haysan darteed ibaabada raxmadda Ilaahay uu kuu furay oo kuu aqbalay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.